Magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay dood cilmiyeed lagu lafagurayay mowduuca horumarinta aagga tamarta ee Somaliland. Shirkan ayaa ujeedadiisu ahayd isku dabaridka dhammaan wadaagayaasha iyo daneeyayaasha aagga tamarta, macdanta iyo batroolka, iyo isweydaarsiga wixii xog ah ee ku saabsan. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas'uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta, mas'uuliyiin kala duwan, xubno ka mid ah golaha wasiirada. Mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay shirkan ayaa dhammaan ka hadlay ujeedadiisa, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Runtii farxad weyn bay noo tahay madashan maanta halkan inoogu qabsoomaysa, madashan oo runtii ah forumka wadaagayaasha aagga tamarta, macdanta iyo batroolka, taasoo runtii aasaas u ah ama base u ah mandate-ka wasaaradda tamarta iyo macdantu ay u aasaasan tahay.
Dalkeenna waxaynu dhammaanteen aynu orod iyo hiigsi ugu jirnaa sidii dhaqaalihiisa loo kobcin lahaa. Kobaca dhaqaalaha ee la kordhinayo ama la horumarinayo waxaa qayb ka ah in oo ka soo baxay shirkii dhaqaalaha ee dalka in dakhliyadu ama dhaqaalaha kobacu meelaha uu ka samaysmayo dalkeenna in diversification lagu sameeyo oo meelo fara badan la horumariyo ayaa lagu heshiiyey. Si taa loo sameeyo markaa in wadaagahan macdanta, tamarta iyo batroolka oo dhaqaalaheena si xawliya u kaxaynayo la maalgeliyo, la horumariyo, siyaasadaha horumarinaya iyo shuruucda u baahanya la sameeya waa waxtar weyn runtii.
Laakiin fariinta maantan halkan uga faa'iidaysanaya waxa weeye, shirkadaha macdanta qoraya weli dee inagu maynu gaadhin heer aynu metals iyo howlo waaweyn iyo qiiq badan hawada kusii dayneen, laakiin dhulkan deegaankeena imikaba duruufaha badanina haystaan, maadaama roobkuna inugu yaryahay, waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa shirkadaha inaanu ka codsanno: war markan aad ile oorina qiimeyntii baa lasoo sameeyey, meeshu waa laydinla eeg. Markaad ciiddii qortaan dadkan ka shaqaynaya, annagu wixii tababar iyo hagida waanu idina garbar taaganahay, ee ha la ilaaliyo wixii wasakh deegaankeena ku keenaya ama dhibaateynaya dhirteedii.
Tamarta iyo qoraxda ninka israada maalgeliya, dabaysha maar dab ka dhali, waddankeeniina wuu horumarinayaa. Marka horumarka ugu weyn waxa weeye dee inuu horumariyo. Waxa weeye midda kale dee costkeeda ama kharashka laga bixiyo baa hoos u dhacaya haddii maalgelin badan lagu sameeyo. Marka waxaynu leenahay ganacsatadeenu ha maalgeliyaan meelaha mudnaanta waa si xoolaha, beeraha, maarata kalluunka, tamarta, macdanta, iyagoo u raacaya dee sharciga sida loo dejiyey.
Kulankani wuxuu ku saabsan yahay isku imaanshaha daneeyayaasha aagga tamarta, macdanta, shidaalka iyo tamarta. Runtiina kulamada noocan oo kale ah faa'iidooyin badan ayaa ku jirta in la qabto. Faa'iidooyinka ugu waaweyn ee qaarkood la xusay ee ku jira waxaa ka mid ah daneeyayaashu inay isweydaarsadaan macluumaadka ku saabsan aaggan.
Kulankan oo ah mid soo jireen oo kii sideedaada ee ay wasaaradda tamartu ay qabato, oo kuwo hore oo badanna runtii aanu ka soo qayb gallay, muhiim ayuu u yahay runtii aagga tamarta.
Ugu horeyn wuxuu ka kooban yahay Energy Sector Coordination PPT contest, waxay ka kooban yihiin lix section. Marka koowaad waxaynu eegi doonaa resourceska aynu leenahay. Mar labaadka waxaynu eegi doonaa infrastructure update-ka, waxa infrastructure-ka korontada ku soo kordhay. Mar saddexaadka waxaynu eegi doonaa institutional update, prioritiska aynu leenahay, challengeska sectorka haysta iyo way forward.
Mashruucan aan coordinatorka ka ahayna runtii waa mashruuc aad iyo aad u muhiima oo wada taabanaya ereyooyinka laga wada hadlay. Muhiimadda eventku leedahayna waa laynoo sharxay. Marka waa series of projects oo waxaan kasoo bilownay siibkii asxaabtan wada fadhinay, Siciid iyo halkay wada fadhiyaan si qurux badan, magac fiican baynu mashruuca hore ku helnay, kana waa kii labaad.
Ujeedadu waxay tahay isku biirka ama isugeynta awooddu waxay keenaysaa saddexdii waayar la isbarbar cararinayay marka la isku daro ee laysku xidho iyaga naftigooda, iyagaa gaaraya meel ka fog. Waxaa kaloo iyaduna aan mar walba qayb ka ah in la gaaro oo la yareeyo dikhowga hawada.
Inaan mariga ka hirgelinay Goobaha Sool iyo Sanaag, gobolada 120 street lights ah oo kuwii ahaa ifinayay dariiqyada, iyo inaan cisbitaalada Ceerigaabo iyo Sool, Laascaanood, aanu iyagana u sameynay solar system ay kaga maarmaan electricity laga hadlay ama dabkii qaaliga ahaa.
Marka aad dalka quality, wax quality lagu rakibo, waxay faa'iida ugu jirtaa inaad kala doorato professionalism. Haddaad dhisme samaynayso, inaad kala doorato shirkadaha dhismaha. Haddaad solar rakibayso, inaad kala doorato shirkadaha solarka. Haddaad furniture aad soo iibsanayso, inaanad kii furunka iibinayay aanu ka soo qayb gelin meesha furnitureka lagu iibinayo. Marka sectorka solarka waa sector aad loo hoos dhigo oo ah in technicallyna wasaaradda energygu ay ka qayb qaadato.
Runtii shirkaduhu maadaama waxaasoo dhan ka soo qayb qaateen, sector walbana ay diyaar u yihiin inay kusii jiraan oo ay ka qayb qaataan, soo garamaysid. Marka anigu waxaan odhan lahaa shirkadda uu sheegay ee dowladdu, national utility company-ga ee dowladda ay sameynayso, in maaragtay shirkadihii hore u jirayna in la wada shaqeeyo oo ay arrintaasi ay noqoto mid a form of PPP, oo shirkadihii maadaama ay yihiin lafdhabartii oo aan maaragtay halkaa aan lagu ilaawin.
Shirkan waxa weeye wasaaraddu saddex sector bay u qaybsan tahay: tamarta, macdanta iyo shidaalka. Waxaanu la wadaagnaa daneeyayaal saddexdaa sector daneeya. Afartayadaasi marba waanu isku nimaadnaa, waanu kala war qaadanaa halka xaal noo maray, wixii noo qabsoomay, caqabadihii naga hor yimid, waxa noo yaalla, waxa noo soo socda iyo caqabadaha aanu filayno inay naga hor yimaadaan baanu ka wada tashanaa. Kana waa ka mid uun.
Haddii tamarta sideeda uga faa'iidaysano, waxaa imanaya in horumarka dalku inuu kor u kaco. Dib u dhacyada imika haysta waxaa ka mid ah tamar la'aanta ama tamarta jaban ama tamarta la cusboonaysiiyey. Iminka la dee taasaa ugu jabnaatay marka loo eego sidii hore tamarta dee loo isticmaal maarata laga dhalinayay shidaal iyo hawl laga dhalinayay. Tamarta la cusboonaysiiyey baa noqotay tii ugu habboonayd. Intaasina waxay nooga baahan tahay inaan isku kaashano dhammaan inteeda daneeyaasha ay hawshan ka dhaxayso.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.